Kulankani oo iskugu yimaadeen saraakiisha ciidamada daraawiishta, nabad sugidda, booliiska Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Daawata ee magaalada Kismaayo. Shirkani oo looga hadlayay arrimo la xiriira sugidda amniga inta lagu guda jiro xilliga doorashooyinka ayaa waxaa intii ay socotay la isku dhaafsaday xogo ku saabsan amniga, iyadoo warbaahintana ay dibajoog ka ahayd. Waxaa sidoo kale la dhisay guddi ka kooban saddex xubnood oo ka shaqayni doona arrimaha amniga doorashooyinka, kuwa oo iskugu jira saraakiil ka tirsan Jubbaland iyo AMISOM. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyay arrimaha laga wada hadlay taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar.
Bismillaah. Maanta waxaa shir isugu yimid hay-adaha amniga, kuwaasoo ka kooban Jubbaland, AMISOM military, AMISOM police iyo UN-ka. Ujeeddada kulankaasi wuxuu ahaa, waxaa lagaga arrinsanaya, lagaga wada hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Kadibna waxaa laga qabtay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona arrimahaas iyaga ah oo ka kooban siddeed xubnood. Wuxuuna ku dhammaaday jawi wanaagsan, wuxuuna ku qabsoomay jawi wanaagsan, wuxuuna ku dhammaaday guul iyo isafgarad buu ku dhammaaday shirkaasi. Waana mahadsantihiin.
Waa gartay. Guddigaasi maxay ka shaqeyn doonaan marka la magacaabay?
Guddigaas la magacaabay waxay ka shaqayn doonaan ammaanka doorashooyinka sidii loo sugi lahaa ee aan maaragtay loo adkeyn lahaa ayay ka shaqayn doonaan, insha Allah, haddii la yidhahdo.
May Soo howlgalayaan marka?
Guddigaas haddeerba hawsha way ku jiraan, way bilaabeen shaqadu. Awalba way socotay, laakiin guddigaas gaarka ah ayaa loo xilsaaray hawsha iyadoo socotay. Haddana guddigaasaa loo xilsaaray hadda ammaanka ka shaqeynaya, insha Allah.
Maxaa sababa la isdhihi karaa in xilligan guddi la magacaabo oo guddigaas oo dhinaca ammaanka doorashooyinka ka shaqayn doona? Maxaa sababay baa is leedahay?
Waad ogtihiin doorashooyinka culayska ay leeyihiin, waayo meesha waxaa lagu dooranayaa xildhibaano badan baa lagu dooranayaa. Taasina waxay keenaysaa culays fara badan bay keenaysaa. Mar haddii culays ay keenayso, waxay u baahan tahay, ma aha oo keliya waxaa la ilaalinayaa amniga Shabaab keliya ma aha. Waad ogtihiin xiisaday leeyihiin iyaga naftoodu, doorashooyinka naftoodu. Dadka naftiisa waxbuu isku haystaa isaga naftiisu, oo mid doonayay iyo mid kulli waxbaa la isku wada qabsanayaa. Dadka naftiisa u baahan isaga naftiisu amnigiisa in la sugo oo dhexdoodana la ilaaliyo, guud ahaanna ammaanka in la sugo. Sidaas darteed baa loogu xilsaaray ammaanka dadkaas in la ilaaliyo. Taasaa keenaysa mar kastaba.
Magaalada Kismaayo ayaa la filayaa inay ka dhacaan shirar kala duwan oo odayaasha dhaqanka beelaha degan Jubbaland ay ku soo xuli doonaan.